Magaalada Jowhar oo caasimad u ah dowlad goboleedka Hirshabelle, amar ka soo baxay maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa lagu burburiyey qeybo ka mid ah suuqa ganacsiga ee magaalada Jowhar, waxaana dadkii laga burburiyey goobaha ganacsiga soo food saartay shaqo la-aan aada u weyn. Dadku waxay dalbanayaan in xilligan gurmad lala gaaro, maadaama waqti adag lagu soo aadiyey howlgalkaasi. Warina nooga soo warrama magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabelle, Nuurshiine ayaa warbixintan kasoo diyaariyey.
15 maalmood ayuu dharkayna xareysnay. Annaka garoo raadisaanaa, juucii jahanabaa la yidhi. Annaka dhimasho dhimasho waxay noo dhaanta malaho.
Dadka ku ganacsada suuqa weyn ee magaalada Jowhar ayaa ka cabanaya burbur ay maamulka Hirshabelle u geysteen goobihii ay ku ganacsanayeen. Amar ka soo baxay maamulka Hirshabelle ayaa lagu burburiyey suuqan, waxayna saameyn ballaaran ku reebtay dadka danta yar, kuwaasi oo ku ganacsanayay hareeraha suuqa iyo miisas ay ka hor furteen dukaanada waaweyn. Dadka qaar ayaa isticmaalaya dallado iyo jawaano iyaga oo gabaad ka dhiganaya kana gaashaamanaya qorraxda, halka qaar ay joojiyeen gebi ahaanba shaqadii ay hayeen maadaama laga burburiyey goobihii ay noloshooda ka maareynayeen. Tiyo ay jirtana in canshuur laga qaado dadkan. Mana jirto qorsho ay maamulka Hirshabelle u dejiyeen shacabkan, lamana oga sababaha loo burburiyey, inkastoo leesla dhex marayay warar suuqeed sheegaya in la dhisayo waddooyinka mara Jowhar.
Dharaan dayn Xasa Abuukar uga soo qaadnay inta lacag nagula leeyahay, Ilaahay subxaana qaadiraha og. Waxaan ku leeyahay sabdi walbaba wixii naga go'o aan iska dhiibi jirnay, wixii nooga soo korbaxana waa ku noolaa jirnay. Haddii la yiri, waxaan ku leeyahay meesha risaqa ka raadsaysa dumi, amarka dowladdana aan diidinoo wixii aan duminay, waxaan ka rabnay inayna daryeesho, ay meelo aan ku shaqaysano risaq ka raadsano ayna geyso. Ma aysana yeelin. 15 maalmood ayuu dharkayna xareysnay. Annaka garoo raadisaanaa, juucii jahanabaa la yidhi. Annaka dhimasho dhimasho waxay noo dhaanta malaho. Dowladda waxaan ka codsanaynaa, amarkeeda waa yeelnay, shacbigeeda yaa nahay, dadweynaheeda yaa nahay, inayna dar yeesho oo goobo aan ku ganacsano ayna geyso, risaq ka raadsano. Annaka koombada garoorka ahaan raadinaa, wax ka weyn mar waaba lagu xiranaa, amba guryahaagia lagaala wareegaada oo waxaan ku leeyahay risaq raadisaaba tahayoo wixii xoolihii islaameed haddii lagaa waayo waa lagu xiranaa, amba waxaan ku leeyahay wixii hantileeda lagaala wareegaa, guryahaagaa la gadanaa. Dowladda sharafta leh, sidii aan u qadarinay codsigeeda aan u yeelnay, duminay, orax fadhiisanay, dayacannahay, inay ayadana noo dar yeeshay, hoy noo yeeshoon ku ganacsanoo risaq aan ka raadsanaan ka codsanaynaa dowladda.
Walaalayaala, meesha aad u jeediin annagu waanoo dhisnaa jirtay, ilmo ayaan ku korsan jirnay, maxaan kuu sheegaayo, nolol maalmeedka inaan karaasan jirnay. Haddii karaasan jirnay hase ahaata jid aas ka ahaata, dowladda waa noo imaaday, waxaana dhahay meeshaan jid waaye, jidka waa nagala dumi. Haddii nagala dumi jid suuq, haddii la dumi, waxaa la rabaa inuu suuqa nool meel hebley degan mana la dhahoyo. Ilmahayni bariiskoodii, maxaan kuu sheega, waa jacsan laanahay, bannaankaana joognaa, qorraxaa nagu dhacoohayso, xagaaya nagu da'oohoyo. Maxaan kuu sheegaa, wax dowladayni oo hadda amasane waxaan inta dhisto ama meeshaan degana dhahooyno ma haysano. Dhibka aan qabna kaas waaye. Marka dowladda sharafta leh waxaan ka codsanaynaa meeshaan wixii walaa guriga xaqiiqus asle inay noo raadiyaan. 2 mitir iyo wax baa la sheegaya dhisano. Waxaan joognaa qorraxdaana joognaa, xagaayaa nagu da'oohoyo cabashada.
Dhibka jira waxaa jiro meeshaan hoosaa noo dhisnaay, hooska waa nagala dudumi, qoraxdanaan fadhinaa. Wax mataqaanaa oo qorshe ahoo mataqaanaa oo wanaagana ma haysano, qoraxdanaan fadhinaa. Waxaan ka codsanaynaa meeshaan canshuuraa nagala qaadi jiray oo ardiye, ardiyadii hadda sidii ay u socotaa, bannaana aan fadhinaa. Marka waxaan codsanaynaa caalamka meeshaan.
Kheylo dhantan ayaa ku soo aadeysa xilli dhowaan maamulka Hirshabelle ay burburiyeen goobo ganacsi oo ku yaala suuqa weyn ee magaalada Jowhar. Nuurshiina, TV-ga RTN, Jowhar.
Kheyrtana daawanaysaa warkii habeennimo oo caawa toos idinkaga imaanayay stuudiyaha RTN ee magaalada Muqdisho. Xilligan waa inaga intaa. Warka waxaad ina socodsiinayna waa Maxamed Xuseen. Intaa warkaan warka xukumi doono, dhammaanteen waxaan idinku dhaafaynaa sidaasi nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.